Pushchairkana waan riixaya, laba ilmoodna gacmahay iiga xirnaya.
Inay kaa fakadaanaa diiday.
Inay iga fakadaanaan diidaya. Marka cunug ka mid ah wuxuu sameeyey, wuu fakaday, gacantiyaa loose ahayd. Markuu baxsaday baa waxaa dhacday wadada, Ilaahay amarkiisa, wadda saas busy oo ahayn ma ahayn, laakiin anigii cunugii waddada markuu galay, anna intii aan waday waa iloobay. Marka intaan dharkii dhan aruursaday baa cunugii ka daba orday. Cunugii markaan ka daba orday baa baabuur meel haw kasoo yiri kasoo baxay.
Innaa lillahi.
Markuu cunugii baabuurkii soo baxay baan anigii qaylo afka furtay.
Naxdin.
Qaylo markaan furtay aan "Help, help" waxa la ku qayliyey.
Taasi waxay ahayd hooyo Sacdiyo. Hooyo Sacdiyo waa hooyo qiimo badan, taariikhdeedana waa taariikh saameyn leh ama habka nolosha iyo culeysyadii ay soo martay. Waxay hooyada nala wadaagaysaa barnaamijkan inta aan ku guda jirno safarkii nolosheeda. Waxa ay hooyadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey afar caruura, afartaba xanuunsan yihiin, laakiin guud ahaan caruurteeda waa sideed caruura: afar hore oo caafimaad qabto Ilaahay uu siiyey iyo afartii dambe ka xanuunsan. Afartan xanuunsan waxa ay la xanuunsan yihiin, Ilaahay ha caafiye, xanuunka loo yaqaano autistic-ga. Qoysaska qaar waxaa laga yaabaa inay mid iyo laba la murugoonayaan, laakiin hooyo keligeed ku ah afar caruura oo dhammaantood iyada u baahan, haddana korayaan, waxay nala wadaagaysaa sidii ay wixii ay la kulantay ilmihii koowaad, ilmihii labaad, ilmihii saddexaad iyo ilmihii afraad. Waxay sidoo kale barnaamijkan ugula wadaagi doontaa dhibtii ay la soo kulantay. Waxaad kaga bogan doontaa barnaamijka. Saaxiibada qiimiga oo kusoo dhawaada Kow Somali Media. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow dheh. Barnaamijkan la wadaag qof kasta oo Muslim oo Soomaaliyeed ama qoys walba aad is leedahay waxbuu ku qaadanayaa ama cibray u noqonaysaa. Waxay iskugu jirtaa waane iyo tusaalo. Sacdiye Axmed, soo dhowo walaashay. Waxaa nooga warantaa meeqa caruura ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey?
Waxaan haystaa sideed caruur ah.
Maasha Allah, sideed caruura haysaa.
Afar wiil iyo afar gabdho.
Afar wiil, afar gabdhood. Marka ilmahaas qaar ka mida ayaa autistic ah?
Yes, afarta u yaryar.
Afarta u yar, afarta u yar, afartaba marka autistic waa. Marka autismkooda ma kala sarreeyaa, ma kala daran yihiin mise?
Haa, way kala duwan yihiin, cunugba way kala sareeyaan, wayna kala level duwan yihiin.
Okay, marka waxaa iiga warantaa, Sacdiya, waalidiinta qaar hal cunug, laba cunug iyagoo haysto ayay mararka qaar dareemayaan culays, ama qaar hadda ay ku cusub tahay xaaladaas. Adiga meeqa ugu weyn ilmahaaga autistic-ga ah?
Hadda waxaa ugu weyn gabar 11 jir ah.
Gabar 11 jira ugu weyn?
Haa.
Okay, meeqaan ugu yar?
6 jir.
Marka afarta way isku xigaan? Afarta ugu yar.
Haa, way isku xigaan, sanado oo gap uma dhexeeyo, like 2009 8 camal ay u dhasheen ba adhowna.
Okay, maasha Allah. Marka ka waran, ani waxaan ogahay hadda waxaan joognaa goobtaadii shaqo. Waalidiinta qaar markay hal cunug xitaa autistic uu ka noqdo way niya jabaan ilmihii, ilaan ilmaha autistic ah shaqo badan ay u baahan yihiin, shaqo dheeraada. Waalidiintaas adiga afar sidee ku maamushay? Waalidiintaas maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi aniga waxaan hooyooyinka dhihi lahaa, wax walbo marka caloosha hooyada ku jirtay ayuu Ilaahay qadaray. Wax walbo oo ifka ku heli lahaydna Ilaahay ayaa ku qadaray, ma ka tilaabsan kartid. So marka wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu irsaaqay, ama mid wheelchair jiifa ha ahaado ama bed rest ha ahaado, inaa qanaaco lahaatid oo aada ugu qanacdid wixii Ilaahay uu kugu irsaaqay. So marka muhiimadda waxay tahay iimaanka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu kugu irsaaqay iimaanka laqsan tahay, wax walbana Ilaahay wuu kuu fududeynaya subxaanahu watacaala.
Alxamdulilah. Hooyadan marka hore horta waa hooyo maarata shaqayso, laba shaqay ka haysa, laba shaqo ayay ka shaqaysaa, iyadoo intaasoo caruurna mas-uul ka ah keligeed. Ilaahay ha barakeeyo. Waa care, sidoo kale waa hooyo goob ganacsi leh. Waxaan ugu tegay dukaankii ay ku ganacsanaysay. Waa dhiirigeliye, isla markaa bulshadana dhiirigeliso, baraha bulshada dad ku dhiirigeliso. Sidoo kale hooyo Sacdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waxaan wax ka weydiiyey afartaas caruurta ilmihii ugu horreeyey marka loo sheegay inuu ilmaha autistic yahay ama uu qabo xanuunka maaragtay Baahiyaha gaarka ilmaha la noolaanaya inuu yahay marka loo sheegay, dareenkeeda ayaan weydiiyey sida ay dareentay iyo xaaladeeda. Sacdiya walaal, markii cunuga ugu horreeyey autistic inuu yahay aa ogaatay, goormay ahayd? Sidee ku ogaatay? Nooga waran, maxaana dareentay?
Afarteyda oo autism-ka ah wiil baan u hor ogaaday. Gabadha 11 ka jirto, wiil ku xigo oo 10 jir ah, because gabdhaha way qarsadaan, wiilasha ayaa aada looga dareemaa. So marka wiilashii, wiilkayga mid ka mid ah ayaa waxaan ku arkay wax aan, maadaama hooyo ilmo hore usoo dhashay aan ahaa oo khibrad u leh caruurtii.
Oo Afara ka horreysa kuwaas?
Afar ka horreysay oo koriyey baa waxaan arkay inay wax ka duwan yihiin cunugan koritaankiisa.
Maasha Allah. Ciyaalkii hore inuu ka duwan yahay.
Ciyaalkii hore markaan ku qiimeeyey.
Symptoms ka duwan aa aragtay.
Symptomskii waxaan arkay oo cunugii koritaankiisii, developmentigiisii inuu duwan yahay, eye contactiga oo kale, inaan hooyo markaa dhahay soo fiirinaynin, inuu ma ark inuu aad energy u hayo, hyperactive yahay, uu boodboodayo oo daqiiqad fariisanayn, like spinning uu aad u sameynayo. Kabacdi markaan dareemay, waxaan la hadlay health visitor. Then waxaan dhahay, "Cunugeyga waxaan rabaa inaan kusoo booqdo oo aan kaala hadlo."
Adaa la xiriira iyaga?
Anaa la xiriiray.
Kumay sheegin?
Anaa la xiriiray. Marka waxay igu tiri, "Markuu 2 sano gaaro iisoo noqo." Ani ciyowaan u tegey. Marka normally 2 years ay la kulantaa ilmaha markuu gaaro. Kabacdi gabar waxaa jirtay oo autism awareness samayso oo aan aqaanay, oo anooba autistic ilmahayga ka dareemin, markay casuumaad iyo waxaa sameynayso, hooyooyinka dhiirigelinayso, waan u camiri jiray, waan asxaabaan ahayn, waan raaci jiray.
Wehelin jirtay niyadda u dhisi jirtay.
Marka wax yar Experience waa haystay.
Meeshaasaa ka faa'iiday.
Meeshaas wax yar kasoo faa'iiday. Dan maalin maalmaha kamida gabadha u wacay, waxaan dhahay, "Baayo, hal markaale wiilkeyga ila fiiri." Markay aragtay Khibrad ay leedahay.
Ila maadaama iyada khibrad ay leedahay. Maasha Allah.
Marka waxay igu dhahday, "Sacdiyo, wiilkan he has a symptoms of autism, so you have to inaad dhakhtarka iyo la xiriirtid pediatricianka." Kabacdi first step sidaasaan ku sameeyey.
Okay, muxuu ahaa marka waxyaabaha aad dareen? Tusaale hal iyo labo, maxaa ka aragtay?
Waxaa ka mid ah oo ugu weyn cunuga inuu eye contact lahayn, oo hooyadii ama aabihii ama uu aad u fiirinaynin, oo macnaha qof duni kale ku nool camal waaye. Haddaa eegeysa, eye contact ma ku siinayo. Ta kaleetana waxaa waaye fussy eat waaye, cunto ma cunayo.
Appetite-ka
Ha, appetite keli maaha, wuxuu diidayaa waxyaabaha oo cunto dhan.
Juicy Waa cunto gaaru dooranaya.
Cunto gaar ahuu dooranaya. Mida kale, aad spinning uhuu sameynaa, maanta dhan saan u wareegaa, ma fariisanayo. Finger flips, gacmahay saas ka siiyaan, miis kursiga ayay saas dhahaan maanta dhan, wax yar ma fadhin karaan. So Ha, very hyperactive waay.
Hyper waa. Hyperactive,
And also they don't know dangerka iyo waxa halista ah, dabka, biyo ma kasoo dhacaysa, ma waa dakhrame, waa xanuunsanay, midna ma garanayaan, way iska socdaan.
Okay, marka maxaa dareentay ka hooyo ahaan cunugaagii marka laguu sheegay inuu autistic yahay oo confirm lagu dhahay?
The day of diagnosis oo dhakhtarka uu idhahay, horta waxay qaadatay hal around one year inaa baaritaan lagu wado, dhagaha dhihin, blood oo genetic blood test laga qaado, waxaas dhan. Markay soo gabagabowday oo diagnose dhigay, walaahi maalintaas aad ayaan u xanuunsaday.
Murugootay.
Ha, dareenkeyga lama qiyaasi karo, aad waa ilmeeyey. Xataa dhakhtaradii waxay isku dayeen inay i dejiyaan. Hadalkii aan ku celcelinayay ayaa wuxuu ahaa, waa wiilkaas aa la iigu hog diagnose gareeyay afartooda. Marka waxaan dhahay, "Hooyo may dhihi doono miya? Marka ma hadli doono miya?" So marnaba ma maqlaayay ereyga hooyo. Marka waxay dareemeen inaan isku dardarsamay. Marka way fariisiyeen.
Cunugaagii hooyo ku dhihi karin.
Ha, marka waxaan dhahay, "Anas, hooyo ma dhihi doono, hooyo xataa mami may dhahayo, macnaha hadal kale iga dhaaf, hooyo may dhahayo." Baa moralkii markaas emotional ku noqday. Marka way i dejiyeen, way i fariisiyeen. Dan kabacdi way ii explain gareeyeen. In that timena keligayaan ahaa hooyo oo qof la socda ma ahayn.
Isla markaa waa mar kale iyo hooyo Sacdiyo oo nooga sheekeynayso ilmihii labaad iyo dareenkeedii oon wax ka weydiiyey. Marka Sacdiya, kaas wuxuu ahaa ilmihii koowaad ee autistic inuu yahay aa ogaatay, aadna aa uga murugatay. Ilmihii labaad ka waran isagana, maxaa dareentay markaa ogaatay?
Ilmihii labaad waxay ahayd Gabaray ahayd.
Ma gabar buu ahaa mise wiil?
Kii hore wiilu ahaa, wiilkay ka weyneyd. Marka wax yar markaa wax fahansaneen waa yaro dhib.
Marka gabadha way hadallay dhidhihi jirtay, laakiin wiilka wuxuu ahaa non verbal, ma hadlaynin.
Hadal ma jirin.
Laakiin gabadha TV-ga wuxuu dhahay ka daba dhihi jirtay.
Copy samayn jirtay.
Way Koobiyeyn jirtay. Marka madaxayga waxaan isdhahay, wayba hadlaysaa. So cunugtan way hadlaysaa, marka wax ma qabtaa aan iska dhaadhiciyey. Ba markay nurseryga la bilowda, maadaama isku da xigxigeen, isku nurseryga tageen. Markay nurseryga tageen, wax yarna waxay ahayd calaamadda u horeyso iyadu ku fahmay waxay ahayd too emotional, so much emotional. Wax yar way iska oynay, hadday dharagsan tahay, hadday gaajaysneen, hadday maanta perfect, way iska oynay mar walba. Marka cunugii wax ka qaldan ma kasi kartid. Kabacdi iskuulkii markaan geenay, waxay dhahday waxay jeceshahay inay keligeed ciyaarto, oo wax aan ku arkay gurigana ahaa socialize mayn ahayn.
Antisocial ay noqotay.
Ilmaha may dhexgalaynin oo sharingka iyo maysan jecleen. So marka fiiro gaar kadib markaa usii yeeshay, waxaa ogaaday waxay bilowday cillad kale oo ah inay dhagaha qabsato oo ay habeenkiina seexaneen oo hurdada habeenkii ka tagto. Kadib markaan ayadana saasoo kale healthy professionalkii aan la xiriiray, waxay ii sheegeen inaa referral la ii sameynayo. Kadibna ayadii sidaas ayay sheekadeedii ku bilaabatay inay assessment lagu sameeyo dhinaca koritaanka ilmaha.
Kadibna waa lasoo qeexay.
Kabacdi waa lasoo ogaaday. Intaan lasoo ogaanin ka hor, dhinaca kalena waa struggle aan ku jiro, cunugii kale oo asagana maalinba maalinta dambe kasii daraayo oo symptoms cusub lasoo baxayo, oo xaggii waxbarashadana macalimiintii iyo education local authority-gii dhinacyaha ma arkin caawimaad uga raadinayo, oo meel aan ka bilaabo qaarkoodna aan garanayn.
Marka meeqa u dhexaysa labadooda sada ahaan?
Waxa u dhexayso iyaga 12 iyo 13 ay kala dhasheen, waa isku Waxba caloosha isku baneyn.
Ha, sanad wax ka yar.
Marka waxaa dhacday inaa iskuulkii iigu imaadeen kuwa oo ilmaha inta ay xanaanada joogaan one to one u sameeyo oo caawiyo. Kadibna waxaa la ila xiriiriyay SENCO kuwa la dhaho oo joogaan qaybta waxbarashada ee ilmaha early yearska laga caawiyo. Kadib cunugteydii waa la diagnose gareeyay inay Autism tahay.
inay autism qabtaa lagu sheegay. Marka cunugaagii labaad marka lagu sheegay inuu autistic yahay, maxaa dareentay?
Okay, cunugteyda markii la i dhahay autistic waaye, Cunugteyda ha, wiilkii uu ahaa.
Oo cunugii labaadna yahay.
Kabacdi haddana gabadhii markii la i dhahay oo la diagnose gareeyey oo dhakhtaradii iyo dadkii dhan wada fadhiyaan, anna aan fadhiyo, runtii waa ilmeeyey. Kabacdi waxaa dhacday inaa isku dardarsamay, ayadana xaalad adag aan galay. Walaahi qof Ilaahay ku xiran leh moodi karo dhibka qaar iyo wave kugu dhacay camal, marka badda ku qaado oo kale, ma fahantay?
Xaaladdu qofka gaaray.
Soo ma ogid meelaa ku dhacaysa. Soo marka dhakhtaradii, hal dhakhtaraday ahayd tii cunugeyga horena diagnose garaysay, ayadana dhakhtarada u ahayd oo pediatricianka ahayd. Runtii adkaysin waa isku dayay inaan sameeyo, laakiin way igu adkaan weysay because dad iga sii horeeyey iyo dad iga dambeeyey oo queue ku jiray darteed ayaa emotional usii noqday. Dadka kale waxaa la socday qaraabadoodii, waxaa la socday awoowihii, waxaa la socday ayeydii, waxaa la socday ninkii aabihii maa la dhihi jiray, waxaa la socday walaashii, waxaa la socday Ha, macnaha gaanay ahayn.
Ehelkoodii. Ciyaalkii abood, ehel qof walba.
Ba aniga labadii jeerba waxaan socday anoo keligii oo cunugeyga riixanay.
Keligaa.
So marka it wasn't easy.
Walaalihii ehel markaas oo kuu dhowo, kuu imaan karo oo ku caawin kara ma jirin?
Way joogaan, laakiin Ingiriis ama qurbo, nin walba tiisiya iska haysato.
Qof walba tiisa haysatay.
Ba waxaa aaminsanahay ama aan dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya, marka waxyaabahaas oo kale jiraan, inaa qofka walaalkaa garab istaagtid, wax kastoo oo jiran aa faraha kasoo qaadid.
Allahu akbar. Alxamdulilah, maanta waxaa tahay hooyo ganacsigan haysato, dee businesskan iyo shaqooyin kale iyo howlo kalena waa wadataa. Ilaahi subxana watacaala ha kuu barakeeyo, afartaadii cunugna Ilaahay ha kuu xafido. Ugu dambeyn, kaas wuxuu ahaa cunugii labaad. Marka waxaa ognahay laba kale inay haddana dhalan doonaan. Marka waxaa dhashay mid kaleo haddana ku xigay. Gabar may ahayd haddana mise wiil? Hadda gabar iyo wiila isugu kaa xigsaday.
Ha, gabar iyo wiil kalaa ku xigay.
Hadda haddana marka cunugii saddexaad gabar mu aha mise wiil?
Gabaray ahayd.
Kan kasii yarna wiil waaye. Marka
Okay, cunuga saddexaad nooga waran. Asaga sidee isana ku ogaatay? Wiilu ahaa, soo ma dhihin?
Gabar waaye.
Gabar cunuga saddexaad.
Cunuga saddexaad gabaray ahayd. Horta ilmahaygu wayba isku daba xigxigeen mid. Marka wixiiba waxay ahayd sheeke ilmihiina isku nugnuug yihiin, haddana in a same time maalinba cunug la ii diagnose gareynayo.
Allahu akbar.
Wixiina ay waxa mid wax is-aqli dhaame ay jirin oo caloosha isku babaneeyeen, oo waxaa waaye cunug walba cunuga kale kii marka dhadhacaya kii kalean dhalay.
Adigana aad keli tahay. Allahu akbar.
Soo marka ayadoo hawshii kaleba iska adag tahay oo isku nugnuug kalena igu socoto, oo waxaan ku leeyahay 10 appointment, 10 dhakhtar, 10 school appointment, inta meel aan isku qaybinayo aanan qiyaasi karin, oo qof meel walbana anigana on time iyo present ka noqda ay ahayd, ayaa waxaa dhacday labada ilmo, cunuga saddexaad anaa dareemay
oo labadii hore howshoodii iyo socialkoodii inuu autistic adaa fahamtay.
inuu anaaba Waaba aaminay.
Adoo waxba diagnosis waxba u sameyn.
Dhakhtarba anooba aadin aan baan iska ogaaday, maadaama aan symptomskii waxyaabo badanna YouTube ka galay oo aan akhristay, oon Facebooka dad ajanabi ah aan la friend la noqday, oo aan su-aalo weydiiyo, oo aan xataa irbadaa keentay iyo waxaas la dhaho, oon gabadhii irbadda u diido inaan irbadda ku durin.
Khibradaa leedahay markaan. Kuma durin.
Kuma durin, maadaama waxaas dhan aan maqmaqlay.
Ha, waxyaabaha keena ay tahay lagu dhahay.
waxa Keeno, inkastoo caruurahii kale dhan aan soo wada duray, laakiin markii haddana laba cunug autistic iga noqdeen, dadkii waxaa aaminay inaan dhaho ma duraayo.
Bas intaan dhib ha iga ahaadoo kale haddayba iga joojinaysaa.
Marka waxaan dhahay ma duraayi. Cunugiina calaamadihii waa ku arkay anoo durin.
Adoona durin. Calaamadihii jiraan.
Anoo durina Calaamadihii ku arkay. Markaan arkay aad ayaan u fajacay. Kabacdi wallaahi waan xasuustaa meel park ah oo Alberton ku taalo ayaan wiil aan dhalay ayaan geyn jiray, iskuulkana soo kaxayn jiray. Marka parkiyaan fariistay, waxaan dhahay seexu jiraan. Marka waan fikiray, waxaan go'aansaday inaan dhakhtarkii bal ayadana la xiriiro, meel loo ordo Ilaahay ahayn ma jirtee.
Allahu akbar.
Kabacdi dhakhtarkiiaan sidii ula xiriiray. Maalintii dhakhtarku uu diagnose garaynaya tan waan ka duwanaa kuwii hore. Waxaan ahaa qof calooshii calool adag oo Oo la soo qabsatay, oo haddana cunuganba wixii kolleyba cunugii calaamadihii wuu haystaa.
la soo qabsatay.
Hadduu dhakhtarka dhahana autistic waayana alxamdulilah, hadduu dhihinna alxamdulilah.
Qadar Allah. Alxamdulilah. Allahu
Marka anoo already naxdintii hore iyo Sabarsan ayaan tegey.
sabarsan.
Marka sidii ayadana lagu diagnose gareeyay, ayadoo weliba irbad iyo waxba aan ku taabanin oon tallaalin.
Adaa markaan diagnose. Okay, marka cirbadii oo dadkan Soomaalida qaar badan ay aaminsan yahay cirbadaa keentay, cirbadda ma laga yaabaa inay factors ka mida ama qayb ka mida waxyaabaha autismkan inay tahay?
Wallaahi dadka way kala duwan yihiin. Qof wax kama dhaadhicin karta inay irbadda ahayn. Dad way aaminsan yihiin oo way laqsan yihiin irbadda, way aaminsan yihiin, ba waa genetic. Waxa waa genetic.
Waxaan faraceenno annaga nalama baarin.
Ha, laakiin inkastoo ilmahayga genetic blood test laga qaaday oo uuna waxba markaas uuna Ha, uuna ahayn, laakiin waxay dhahaan waa lagu dhashtaa.
genetic ahayn. Haddana qadar waa waxan.
Dhakhtaradda waxay igu tiri dee born with it.
Ah, okay. Cunugii afraad?
Cunugii afaraad, wallaahi anigoo sheekadeyda maasha Allah tahay oo alxamdulilah tahay. Waxaa run ahaantii Mustafo iigu darnaa oo aniga aan aad u soo ilmihii iyo noloshii waxaaba kasii darnayd environmentiga.
Afartii autismka ahayd oo kuleelkoodii xanuunkoodii
adoo haysatid oo kuleylkoodii haysatid, ayaa waxaa kasii daran Soomaalideeni iyo dadkii kaleeto oo maarkino bulshadii Soomaali, rag iyo dumarba.
Hay, maxaa dhacay?
Daris ha ahaadaan, dad aa iskuul iyo area isku barateen ha ahaadaan, in ay macnaha qof oo tuko cambaarle kaa dhigaan oo ku takooraanoo ay dhahaan ilmo xanuunsanay haysataa, ilmo jiranay dhashay, kan waa ka jiran yahay, kii kalena waa ka jiraday, afar xanuunsanay wadataa.
Maxaa ka dareentay?
Anigii ee igu dhacday in aan park iga soo horjeedo xataa aan ka cararo, oo intaan gaariga ilmaha ku gurto aan parka kale oo ii dhoweyn aan ka dhex baxo oo aan tago meel markuu iga cararo aan at least aan dhaho waa special need, iisoo qabta, oo qof ordo iyo aabbo ordo iyo nin cadaan iyo nin madow ordayaba daf iisoo siiyaan inta ayaga ay igu daawanayaan.
dadkeen dhan aa ka dhex baxday.
Waxaa dhacday park igu dhow oo maalintii igu yaabka badneyd waxay ahayd baan geystay anoo labana pushchair igu jirto, labana ceerina, gurigana ilmihii laguma hayn karo.
Choice ma lihid. Marka markaan dibadda usoo bixiyey, waxaa dhacday inaan dhowr dumar ah soo dhex maray. Markaan soo dhex maray oobaa cunugii markaas iridda kasoo galaya, horta fakatax wuu fakaday. Marka wiifoogan cunugaa saaran iyo taan iyo waqtigaadi waa ma kala yaqaano, so waa aniga inaan xaliyo. Marka pushchairka intaan dhexda uga tegey baan dhowr dumara soo dhaafay, kii baa ceyrsaday oo daba orday. Marka waxay leeyihiin, "Saasay u ordeysaa habeen iyo maalin, saasay u ordeysaa, waxaa lagu imtixaamay ilmo xanuunsan."
Dadkii ku
Ana waan dhex maraya, waa dumar oon weliba weji aqaanay oon aqaanay.
Waa dadkii ku caawin lahaa.
Marka Mid kuwii aqoonin bay usii sheegay, macnaha way isii Way informationkayga sii dhiibaysaa.
Ugu xamanaya.
Waxaan waayay qof walaal ah oo meeshaas markaas joogay oo xataa cunugii qoraxda iiga jiiday intaan kan maskaxdeedii kan yuno dhicina igu qafilan. Marka mid waa oynaysaa oo qayladaa dhibaysa, meeshuna dhagahay xirxiran tahay oo geed headphone u geliyaa.
Ciyaalkii.
Labadan kalena markaas waa yaryaraayeen, weli lama diagnose gareynin, laakiin shaki shakigiyaa jiray. Waa maalintaas aan kuu sheegay. Marka waxaa dhacday inay iisoo qaban waayeen. Dhowr jeeroon kaloon tagay, waxay iweydiinayaan, "Maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsan yahay cunuga? Wuu jiran yahay miyaa? Muxuu saan u yahay?" Kabacdi waxaan go'aansaday inaan isaga tago meeshii, maadaama dhaga hadal badan yaa habaaray iyo waxaas ay leeyihiin.
Qalbigaaga la ilaalinaya.
Marka aniga si aan aniga dareenkeyga u ilaashado iyo qalbigeyga oo aanan, waxaan dhahay, "Dad maa u nooshahay? Maya. Soo iyo baabuura haystaa, ku guro ilmahaaga, baa kala geyso. Dadkaana arxamayn oo walaasha kan u qabo ama kan la ciyaarsi, ayaga ilmahooda intay fariistaan galab kaaraha dhahayan, ma fahamtay? Ani laakiin waa inaan mid walba daba taagnaa. So at the end of the day waan uga tegay. Marka waxyaabihii kale oo iigu sii darnaa waxay ahayd, ha sheegin in la idhaho autistiga haysataa. Maxaa u leedahay qarso? Maxaa u leedahay autistiga haysataa? Dadka aniga qariyana ma ahayn. Waxaan dhihi jiray, cunugeygu wuu ordaya, waa autistic, cunugeygu wuu cararaya, waa special need, ma hadlo, dharkuu iska siibaa jidka, dhar kalaan wadaa oon baag baa ku wataa oo gelinaa, kabihii kabuu kasoo tagaa, hal kab kale wuu wataa, hal kab. Marka spare aan badanaa wadan jiray, dhar ah iyo kaba ah. Marka waxaan dhihi jiray, caruurteyda waa special need. So marka waxay dhihi jireen, "Qariya." Ayagana waxaan leeyahay, caruurtiina ha qarinina, caruurtiina banaanka usoo saar.
Ugu dambeyn, waxaa iiga warantaa markii kugu darnayd ee kugu adkayd intaa afarta ciyaalkaysay, goormaa dhihi kartaa maalin si gaara kuu taabatay ma jirtaa ama waqti kugu darnayd?
Wallaahi maalimo badanaa soo maray, mid aan qaadi karo ma garan karo, aadaa usoo dhibtooda, mid midka kale ka daran ma garan karo, midaan soo fujiyo hadda. Laakiin mid baan baabuur igu dhici rabay, cunugana ku dhici rabay.
Adoo afarta wadid mise midaa waday? Afarta Autistiga waday mise midaa waday?
Maya, waan watay. Kulli waan watay, weligay ma kala harin.
Afartoodiyaa waday?
Haa.
Haye, maxaa dhacay maalintaas?
Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida, waxaa dhacday oo igu naxdinta badnaa. Waxaan soo kaxaystay, waxaan ilmahayga keensaday, baagaan keensaday. Markaan baaga keensaday ayaa intii aanan baagii markaan kasoo noqonay oo aan soo soconay baa wiilkii marka labada gacmoodaan ka xirnaan jiray, pushchairkana waan riixaya, laba ilmoodna gacmaha iiga xirnaaya.
Inay kaa fakadaanaa diiday.
Inay iga fakadaanaan diidaya. Marka cunug ka mid ah wuxuu sameeyey, wuu fakaday, gacantiyaa loose ahayd. Markuu baxsaday baa waxaa dhacday wadada, Ilaahay amarkiisa, wadda saas busy oo ahayn ma ahayn, laakiin anigii cunugii waddada markuu galay, anna intii aan waday waa iloobay. Marka intaan dharkii dhan aruursaday baa cunugii ka daba orday. Cunugii markaan ka daba orday baa baabuur meel haw kasoo yiri kasoo baxay.
Innaa lillahi.
Markuu cunugii baabuurkii soo baxay baan aniga qaylo afka furtay.
Naxdin.
Qaylo markaan furtay, aan "Help, help" waxa la ku qayliyey baan dhahay, bas ku dhac, gaariguu ku dhacay.
Waa quusatay, khalaas.
Markii Ilaahay amarkiisa uu gaarigii cunugii la sameeyey, anna waa lasoo sinaaday. Markaasuu gaarigii maradeyda intaas u jirsaday, wuu istaagay asagoo ninkii caytamayo oo u malaynayo inaan hooyo dayac Wax dayacan ahay, laakiin uu cunugii yahay Joogso iyo cabsidii midna uu garanayn.
Dayacanta. Autistic.
Marka aaduu wadnahayga maalintaas u kala dilaacay. Maalin kaloo ayadana waxaa jirta roob ahayd oo iga baxsaday, waa ceyrsaday. Kabacdi wadada degaan deg yara hiilay ahayd. Marka anigiyaaba dhacayba, waxaana dhaawac ka noqday sinta.
Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakeeyo, hana ku caafiyo. Aadan kugu soo ducaynaynaa adigii awlaadaba.
Amiin.
Walaashay Sacdiya, waxaa nala wadaagtay qaybihii murugada iyo culayska. Maxaa kugu farxad badnaa haddii mar afarta autism guriga ay joogaan, autistic afartaba ay yihiin, adigana maanta khibrad aa yeelatay? Maalin farxad leh noo nala wadaag, maalinta kugu farxad badnaa noloshaada xasuusan kartaa ilmaha haysa.
Wallaahi maalintii iigu farxadda badneyd dunida oo aan hadda kuu sheegayo oon kula wadaagayo waxay tahay wiilkayga u horreeyey ee aan dhakhtarka la tegi jiray, oo maalintii la igu dhahay autistic la diagnose gareeyey, oo aan ku muraara dilaacay, "Hooyo may dhihi doonaa?"
autistic Anas.
"Mommy may dhihi doonaa?" Inaan 9 sano erey hooyo la dhaho ama mommy aanan maqlin, laakiin maalintuu 9 sano gaaray in uu ereygiisa u horreeyey iyo hadalkii Ilaahay carabkiisa kasoo bixiyay ay noqoto "hooyo".
Allah.
Maalintaas baan aad farxad ah u ooyey, aad baan maarkino happy tears waan isku dardarsamay. Kadibna waxaan u sameeyey, muddo yar kadib waxaan u sameeyey xaflad.
Allahu akbar. Marka hooyo ah waxay kuu noqotay kelmad adduunko dhan qiimo weyn kula yeeshay.
Ay ila noqotay maadaama uu intaas hadlay.
Ana 9 sano kadibna hooyo ku dhaho.
Hooyo i dhaho.
Allahu akbar.
Maasha Allah.
Ugu dambeyn, walaashay, maxaa kula dardaarmaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed?
Hooyooyinka Soomaaliyeed Hooyooyinka special needka haysta waxaan kula dardaarmayaa: abaayoy, qurbo waa dhib badan yahay, adkaysin badan uu rabaa, samirka badi, salaada badi, ducada badi, maxaa la dhahaye, Ilaahayna isku xir.
ilmaha autistiga gaar ahaan kuwa haysta.
Midda kalena ilmahaaga la dadaal, oo hadduu autistic yahay, it is not inuu less yahay. Different is not less. Cunugaaga waxbuu ku fiican yahay.
Ilmuhu ka duwan laakiin uguma liito.
Ma liito, ma ahan dhaandhaan, ma ahan doqon. They are so clever, they are genius, they know many things. Even if they silent, wax badan ay fahmayaan. So cunugaada ha ku iskuulka iyo ha ku ekeenin, adiga hooyo ahaan xataa waxbar. Aniga afarteyda waxay xiran jireen kulli xafaayad, kulli waa ka wada bedelay. Sida hadda aan Anas ugu sameeyey xafladda ayaan waxaan ugu sameeyey graduation oo in laga qalin jebiyey xafaayadii ah, maadaama ay iyagoo waaweyn oo waqtigii looga goyn lahaa ay dhaafeen because of learning difficultygooda.
Maasha Allah. Allah. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu xafido. Waxaan rajeynaya waalidiinta Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan. Aadaa kaaga mahadcelinaa. Ilaahay ganacsigaada, shaqadaada iyo ubadkaba ha kuu barakeeyo.
Aamiin.
Ugu dambe, Sacdiya walaashay, Allah ku barakeeyo. Dadka Soomaalida ku daawanaya ee xaalado kale ku jooga, qaar xanuunsan, qaar caruur ka xanuunsan yihiin, qaar keligood guri ku ah, qaar iska walwalsan, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi aniga social mediaha intaan soo galay waxaan bartay dad tiro badan, dad aad u badan, hooyooyin aad u badan. Waxaan bartay hooyooyin qaarkood ayagaba xanuunsan yihiin, suuxdimo qabaan, haddana autistic haystaan. Marka ayaga fiiriyo waxaan dhahaa, "Adiga nothing aaba tahay waxba."
Dadkaa darnaa jira.
Markaan arko hooyo xanuunsan ama xanuuno kalena nool ama ayadiiba dhacdo oo suuxdo, haddana ilmo suuxo autisticgiya waxay sii qabaanbo ADHD, qaar waxaa waaye waxaa usii dheera inay epilepsy qabaan oo ay suuxaan.
Suuxayaan, qalal.
Marka qofba qof kale kasii daran. Marka anigana maadaama aan waxa aan arkay dhibaato badan oo emotionally iyo ma arkinoo physically waa u daaleysaa.
Marka dadka maxaa kula talinaya?
Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka laba lababa waan talaan siinaa. Mid tale waxaan siinayaa communityga Soomaaliyeed, mid waxaan siinayaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan siinayaa ilmo special need ah ama ilmo guud ahaanba special need oo dhibana ah haddaa haysatid, aabbaha iyo hooyada inay isku duubnaadaan, oo hadday kala tagaanna uuna dayicin oo Ilmihii gabadhaas Ma arkin oo ay ku rafaadsan tahay.
ilmihii usan dayicin. Ammaano waa.
Macnaha halkii cunug oo autistic ah wuxuu la mid yahay afar cunug oo caadi ah hawshiisa. Marka maadaama ay ku tiro badan tahay, qurbana la joogo, arxanna ay lahayn, inuu arxan u noqdo oo ilmihiisa hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay laga dareemo. Hooyooyinkana waxaa ayaga leeyahay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo caruur dhibana ah, special need ah, baahi gaar ah leh, autism ha ahaado, ADHD ha haysto, epilepsy ha haysto, wheelchair ama physically ha u xanuunsanaado, in aad adduunyada inaad samir badan muujisid, inaad fiirisid dadka kaa daran, inaad fiirisid dad xataa dalka jooga oo katiinado ku xiran oo maanta opportunityga iyo caawimaadda Iyo waxaa ilmahaaga facility-ga iyo waxa ay helayaan aa u raadinaysa ayna heli karin, laakiin adi Ilaahay chance kuu siiyo, gacantaadana aa fidisid, dadka kaa hooseeyana aa kor u qaado oo caawisid.
Allahu akbar.